Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu oga hadlayno habka guurka ee la doonayo in loo bedelo gobolkan Waqooyi Bari, taasoo ayaamahana ay sameynayeen ardada dhigata ama qaarkoodba ka qalinjabiyey machadka Xafsa Binti Sirin ee magaalada Gaarisa, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay halkaasi laga sameeyey arrimo soo jiitay indhaha caalamka, taasi oo ahayd in dhowr iyo toban baabuur oo ay wadaan gabdhihii dhiganayay ama ka qalinjabiyey machadka Xafsa Binti Sirin ay darawaliin ka ahayeen, islamarkaasina ay iyagu gelbinayeenba arooskaasi. Haddaba nasiib wanaag, waxaa caawa nagula sugan stuudiyaha Sahan TV Channel agaasimaha guud ee machadka Xafsa Binti Sirin, Doctoresa Xaawo Aadan. Mar waxaawa marka kuwaad kusoo dhawow Sahan TV Channel.
Waan dhowhay, aad baad umahadsantahay, Haashim.
Doctoresa Xaawa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isbuucii lasoo dhaafay arrin la yaab leh oo si aad iyo aad ah loogu farxay, islamarkaasina soo jiidatay indhihii caalamka ayaad samayseen. Gabarh baad gelbiseen. Gabadhii waxaa lagu gelbiyey dhowr iyo toban baabuur oo darawaliin ay ka ahaayeen gabdhaha machadka Xafsa Bintu Sirin. Bal arrintaasi haddii bal aad daawadayaasha aada ooga sheekayso.
Nacam, Haashim, waad mahadsan tahay. Arrintaas Waxaa nagu kalifay, waan sameynay, waa saas, way jirtaa.
Kaamiradana.
Weliba laba gabdhood baan gelbinay. Waxaa nagu kalifay, waxaan aragnay munkar fara badan oo aroosyada lagu sameeyo, yacni gelbintii gabadha iyo arooskii howlihiisii in munkar fara badan iyo dembi fara badan Ilaahay laga gelayo. Aqalkan waxaa weeyaan, walaal, annaga addoommo Ilaahay baan nahay, Allah na samaystay, haddana muslimiin buu naga dhigay. Guurkana waa nicmooyinka Ilahay uuna siiyey mid ka mid ah. Marka Ilahi subxana watacaala guurka noo jideeyey in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu ugu talagalay in isaga lagu caabudo gurigan dhexdiisa.
Laguna shukriyo.
Laguna shukriyo, haa, nicmo in laga shukriyo baahan. Marka da'yartii ama dhalinyartii iyo qaar dadka waaweyn ka mid ah oon diinta aada usii fahamsanayn iyo dhalinyarada ay la tagtay farxadda la talax tagtay, yaa waxba looma aabayeelo. Innaga marka qaybta dumarka baan inta badan wacyigelinaa oo waaninaa oo aan duruus siinaa in magaalada maaragtay islaaxdo, oo jaanibiyo fara badan baan ka hadalnaa. Hadba meeshii munkarka uu kasoo bato yaa marka target ka saarnaa. Waxaan aragnay aroosyada inay faraha kasii baxayaan oo dembiga uu sii badanayo oo israafka uu sii badanayo oo khaladaadka ay sii badanayaan. Marka waxaan go'aansanay seen qaabkan aan ku bedelnaa. In badan aan kasoo hadlaynay, muddo hadda 7 sano dhan hadday ka badnayn yaan kasoo hadlaynay oo dhan war sideen ka daaya. Markan waxaan dhahnay, marka maadaama uu Ilaahay awood ziyaada ina siiyo oon gawaari leenahay, aan annaga gabdhaha bal qaar ka mid aan gelbino sina loogu daydo, tusaale u noqono.
Waa gartay. Arrintan iyada ah, maadaama wakti aada soo wadeen, waxoogaa dadki haddii maxay ka fahmeen? Ma dad jecel nidaamkan miyay u eg yihiin mise waxoogaa way ku yar adag tahay?
Wallaahi hordanaha aan ka lahayn waxaa ka mid ahaa bal dadka inay kala soocmaan oo la helo in diintan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo qur-aankan gawaarida laga daari meeshii muusig laga daari jiray, dad jecel oo diinta iyo Ilaahay raaligelintiisa u go-a in la helo. Ninkii diidana haddee faman shaa falyakfur, Ilahay baa mar hore yiri. In badan baa marka soo dhaweysay oo dee meel ay wax mariyaanba la'aa. Gabdho waxaan aragnay lahaa guurkeena kasii walwalayna markaad arrintan arkeen, sidaan ku xakameyn lahayn baan garan lahayn xaalad annaga aan awood lahayn.
Oo macnaha Arrintan jeclaystay.
Haa, arrintana jeclaysteen. Waxay leeyihiin, yani gabar baa igu tiri habeenkii la i guurinayo murug badan buu igu hayay, sababtoo ani waxaan raalli keenoo badan baa la sameyn bay tiri. Marka hooyooyinkii baa soo dhaweeyey, aabayaashii baa soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey gabdhihii baa soo dhaweeyey. In laga yaabo dee dad inay jecleen laga yaabana wuu iska jiraa. Xaqa sidiisaba Ilahay bir walaakina akthara naasi laa yashkuruun laa yaclamuun. Yacni xaqa dadkiisa wuu yaryahay mar walba, khasab maha ina la wada raaco, laakiin in la helo dad soocan oo u heeliya xaqa, u heeliya oo Ilahay raaligelintiisa u heeliya oo aqalada si wanaagsan oo sharaf leh oo shukri ku dheehan yahay u dhisa in la helo, taas oo nagu daydaan baan rabnaa.
Waan gartay.
Nacam.
Ustaadad Xaawo, arrintan ma aha horta arrin yar, sida aad hadda ii sheegtana wakti waad soo wadeen. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo dharkan loo xiro aroosadda habeenka la hagaajinayo ee la yidhaahdo taajka, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Waxyaabaha dagaalka kula jirna waxaa kamid ah labiska, labis oo idilba haddii uusan sharciga waafaqsanayn. Annaga waxaa weyan, Hashinow, ujeedadeena waxaa weyaan shareecada hadduu waxaan waafaqsan tahay waa sidii la rabay. Wixii sharciga kasoo horjeeda munkara baan isku dayayna inaan suulino. Ilaahayna kaalmaha noogu noqdo insha Allah, uu noogu kaalmaynay.
Marka meelaha khaladaadka ugu weyn ay ka imaado, dunuubta ugu badan ay ka timaado, waxaa ka mid ah labiska gabadha ay xiranayso. Saddex labis baa jiro. In yar labiska shareecada iska qaataan oo hadda laga sii xoog badinayo, la jiidanayo. Inna waxay qaataan maryo iyaga ay soo tosheen, laakiin ay ugu talagaleen un inay gabadha habeenkaa ku quruxsanaatee, aan loogu talagelin sharci muwaafaqsan aan la dhihin, taana xijaab ma aha. Qolayana waxaa weeyaan dhaqan Carab ka yimid oo muddada Soomaalida iska soo jiidanaysay yay wataan, oo ah maradan loo yaqaano taajka. Taajka aslan annaga waan khilaafsanay, waan kasoo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa xijaab sharci ah ma aha, waa maro ay dadka qaar u arkay inay quruxsan tahay, xeer iyo dhaqankana uu iska maray, ma aragtaye, in gabdhaha lagu gelbiyo.
Isla markaasna cawradiiba muujinayo qaar ka mid ah.
Cawradii buu banaanka soo dhigayaa. Dee dadka qurux bay u arkaan qaarkood, laakiin annaga foolxumo meelaha qaar aan ka aragnaa, shareecadina ma waafaqsano. Waxyaabaha aan taaj ku diidanaya waxaa ka mid ah gabdhaha marka la gelbinaayo, annaga waxaan kasoo gelbinaa suuq, saaluun oo dhan waa suuq, waa laami qarkiis, waa meel gawaarida iyo ragga iyo cid walba ay yaacayso.
Waa suuq,
Laakiin Carabta saa maaha. Carabta waxay gabdhaha kasoo gelbiyaan, gabadha gurigeeda lagu hagaajiyaa.
Oo waxaaba loo keeniba dadkii farsamo yaqaaniinta ahaa ee saaluunka.
Meeshaa lagu keeni, nin maxramkeeda ahna gaarigu ku qaadi.
Ama ninkeedii ama aabaheed ama abtigeed ama adeerkeed ama walaalkeed.
ama ninkeeda ama aabeed ama walaalkeed, haa, maxramkeeda qaadi.
Waa gartay.
Gurigeeda gaarigaa lagu gelin, ninkeedun baa loo geyni, wax ajnabi oo arki ma laha. Marka curf iyo dhaqan ahaanna marada way uleeyihiin. Laakiin anaga gabadha suuq baa laga soo gelbin maradaheeda. Inaad aragteen ma aqaano, meelaha qaar kaamerooyinka maryaha waa la qaadaa.
Waa runta.
Maxaa loo qaadi? Annaga saaluunka hortiisa wasakh aba, carrada iyo jiidan marada.
Waa runta. Waa runta.
Markaasaa gabdhaha hoos laga gelinoo kor loo qaadaa.
Gaarigii la saarayana rag baa saaran ama rag baa wadaa.
Gaariga nin baa wada, haa, nin ajnabi baa wadaa. Jidka la maraayo oo loo soo wadaawashta gabadh markay soo bixi rabto, dhalinyarada iskooliska dhan wuu iman meesha. Markii laga dejinaayo waa sidoo kale. Intaa waxaaba ka daran hadday mare ay tolato ay xirato iyo hadday taaj xirataba. Hadda waxaa soo baxay nin gabdhihii la sawiraayo oo kaamerooyin ama moobeelo lagu sawiraayo. Moobeelka hadhow maxaa la gelinayaa? Social mediaha la gelin. Gabadhii marka khasaaraha iman waxaa weeye
Rag badan baa daawanaya.
rag badan baa daawani. Haddii la dhihi lahaa xitaa maaragtay ninkeedii ama walaalkeeda galbiye la dhihi lahaa, banaanku yaallaa sawirka iyadoo qaawan. Gabadhii marka 5 jir lagu soo xijaabay oo dugsi qur-aanka iyadoo xijaaban la geeyey, dhowr 20 sano soo xijaabnayd, yaa habeenkii farxaddeedii arooskeedii Ilaahay loogu shukrin lahaa yaa la qaawiyo, Ilaahay la xasin. Taasaan marka rabnaa annaga aan dagaal kula jirnaa inaan zuulino, qowl iyo ficilba waxi aan samayn karna inaan ku zuulino aan rabno.
Waa gartay.
Haa,
Waa gartay. Waa gabar 5 sano jir lagu soo xijaabay oo 20 jir xijaabkii lagaga tuuray.
lagaga tuuray.
Waa arrin la yaab leh.
Midda kale waxaa naxdin leh oo aan rabaa bulshada hadda daawanaysa inaan ku baraarujiyo. Horta habeenkan Ilaahay baa iska leh, habeenka maanta Allah iska leh, isagaa noo keenay farxaddan iyo inay gabadha nin xalaalo u hoyato, ninay jeceshahay ay heshay, waalidkeed kula qanacsan yahay, loo gelbinayo, waa farxad. Farxadda marka in Ilaah loogu shukriyo waa in Ilaah lagu caasiya ma aha. Haddii diinta laga soo helo habeenka cursiga ama arooska wax walba iska bannaan tahay, ha qiil bay heli lahaayeen, laakiin diinta kuma taalo. Annaga muslim baana dad hoggaansan oo xarig qoorta kaga xiran yaho, waddadaa qaada la yiri baanahay. Ninkii ka leexdo waxaa weeye ciqaabta Ilaahay baa u taala, waa qof gafay wey.
Waa qof gafe.
Marka haddaan indhaha ka fiirsano dhahno Ilaahay baa u tashan, annaga markaan culimo nahay xil baana saaran, diinta markaan soo baranay oon ducaadnahay xil baana saaran in aan xujada ku ogno u sheegno.
Waa gartay.
Ilaahay bay rasuulkiisa ku yiri alayhi salaatu wasalaam markuu adeerkiis la murgay, innaka laa tahdii man axbabta. Annaga ruux rabna ma hanuunin karno, laakiin xaqan cadaynayna. Marka waxaan leenahay habeenka Allah ku siiye, Allah ku shukri gabadhi, wiilihow Ilaahay ku shukri. Inta badan munkar gabdho ka imaada maba aha ragga, waxaa ninka gurigiisu iska sii jooga, inuu wax raalli ka yahay way dhici kartaa mararka qaar, laakiin dhibka gabdhuhu ka imaada. Marka gabdhaha khasaarooyin bay leedahay aan sheegi doono arrintaas, inay marka ka digtoonaadaan munkaraadka ay aqaladooda ku dhisayaan ay ku asaasayaan.
Ayaan dhaweyto warbixin waxaa la soo saaray gobolka Waqooyi Bari siba Gaarisa in qaybta labaad ay ka gashay furiinka.
Nacam,
Marka ma laga yaabaa arrimahan diinta aanan waafaqsaneyn ee la samaynayo in arrintaasi ay qayb ka tahay?
exactly, way ka tahay. Sababtoo ah Ilaahay markuu addoommadiisa u caroodo, intaan ciqaabtii cadaabta weyn la gaarin ka hor adduunku ciqaabta kusoo bixiyaa. Markii marka isaga lagu shukrin waayo oo lagu caasiyo, la iskana celin waayo, la iska reebi waayo, saa raalli lagu wada noqdo, ciqaabta ifkay kusoo bixi. Furiinkii baa batay, kuwa isla joogo badan oon furiin waxba dhaamin oo khilaaf iyo buuq ku dhex nool. Ani hadda ani macallin aan ahay.
Yaa jiraan.
Meesha hadda waxaa dhigtaan dhowr boqol oo gabdhood baa dhigtaan, meel kalena macallinkaa jirto, meel saddexadan macallinka ahay. Ilmaha family problemka u haysto yacni ma qiyaasi karaysid.
Markay imtixaanaha ku dhacaan, markay liitaan, markay soo daahaan, markay fiiga iska bixin waayaan, markaan wareysano, family problem baa haysta ama aabbihi hooyada kala tegay in way iskhilaafsan yihiin. Aad ba arrintan ugu Haa, marka ilmihii murug buu ku nool yahay.
Waaba dad doodayo 24-ka saac.
Qaarkood markaad wax weydiiso way oynayeen. Marka dhibkaas waxaa keenaya waxaa weeyaan laga soo bilaabo arooska laftiisa baa dhibka ka soo bilaaban ilaa iyo toddobabaxa, dembi baa socon aan dan laga lahayn oon lagu baraarugsanaynba lagaba yaabo. Marka operationka aragtay hadda maanta gabar markay xaamilo tahay, reerka murug baa dili, iyada murug baa dili, waa beyna beyna, yani 50-50 in operation la dhihi doono. Waxaan garanaynaa 100 gabar intay dhasho mid in laga operation jiray.
Operationku wax yar uu ahaan jiray.
Waxaa maanta soo kordhay ilmo paralyze ah, inta badan weliba ilmaha curadka, ilmo maskaxda la oo maaragtay wuu socdaa, laakiin maskaxdu Ilahi waa imtixaan, imtixaanaday ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan annaga waxaan aaminsanahay inay ka socoto marka Ilahay habeenka u horay waxaa weeye afaman usisa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin, haadaan baa laga soo hoobtay, dembi baa aqalka lagu soo aasaasay, lagama toobad keenin oo lamaba aaminsana wax inuu dembi yahay, lama arkaba, ciqaabta halkaasi ka timid.
Habeenka u hore ee Marka arrintan quruxda badan ee haatan aad ku fikirteen, haddaad tihiin reer Machadul Xafsa Binta Siriin, gobolka Waqooyi Bari qaybihiisa kale inaad gaarsiisaan ma ku tala jirtaan?
Wallaahi horta saan jecelnahay haa, laakiin waxay ku xiran tahay Gaaris hadda magaalada Gaaris township.
Sida horta magaalada Gaarisa looga dhaqangeliyo.
Haa, Gaaris may ka dhaqan gasho. Annaga lafteena dacwadan hadda Gaaris ma dhaafsiisna, inkastoo micnaha Gaaris county gudaheeda meelo kamid ah aan dacwada gaarsiinay. Gobollada kale, countiyada kale, Wajeer iyo Mandheera, sidaan dacwada u gaarsiino. Meelahan oo kale waxaa la soo gaari karaa marka 10 sana lasoo shaqeeyo. Hadda dhowr toban sana dacwadan soo wadnay, heer aan furnay macad ay wax ka baranayaan dhowr iyo toban gabdhood oo gawaari wadato, oo wasiiro leh, oo dhakhaatiir leh, oo macalimiin leh, oo Directors ay ku jiraan, business ladies ay ku jiraan.
directors ay ku jiraan.
Awooddaas markaan Gaaris ku yeelanay baan horta go'aansan inaan gabar galbino, moogta. Mar waxaa jirta annaga baan lugeyn jirnay, aan waxaan lahaynayno. Ana hadda gaari baan wataa, marka dacwo soo bilaab waa lugeyn jiray, mataatu intaan raaco baan dadkii ka daahi jiray, oo maarata awood ay yarayd baa jirtay. Haddii Ilaahay heer aan gobollada ku gaarno uuna siiyo, step by step insha Allah waa hirgelinaynaa.
uuna siiyo, Waa gartay.
Insha Allah.
Shacabka tirada badan ee kaa daawanayo Sahan TV channel, maxaad ugu baaqi lahayd xagga bal arooskan qaabkan cusub ee shareecada waafaqsan ee aad habeen dhaweytaba samayseen?
Nacam, waxaan leeyahay rag iyo dumarba, wiil iyo gabadh is aroos, hooyadii, aabbaha, bulshada qaybeeda kala duwan, wax walba ha la saaro miisaanka sharciga ah.
Oo markaad arrin samaynaysaba ha noqoto mid shareecada Islaamka waafaqsan.
Sharciga muxuu ka qabaa?
Maxay shareecada ka qabtaa?
Weliimada iyo waxa la qabanaya sharciyada maxay ka qabtaa? Meherkan kee baraka badan? Meherka waa la ogyahay gabadha qindaar buu Ilaahay u fasaxay, laakiin kee baraka badan? Kan yar. Mu'nada iyo kharshaad ka baxay kee baraka badan? Kan yar. In miisaanka sharciga iyo sunnada Nabiga wax walba la waafajiyo. Markay noqoto gabadha galbinteeda, waxaa jirta gabadha in la qurxin karo, la wanaajin karo, la warwareejin karo, farxad loo samayn karo, xataa loo ciyaari karo, laakiin sharciga in la waafajiyo yaa muhiim ah. Wixii intaa kasii dambeeya, wada noolaanshaha wiilkii gabadha iyagoo maaragtay sunnadii waafaqay oo Qur-aan lagu gelbiyey oo gurigooda laba ragcadood sunno ah sida sunnada Nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam ku tukaday, inay isu hoydaan, gurigoodana guri Ilahay lagu raaligeliyo uu noqdo. Niyadaasba guurka marka horeba lagu sameeyo. Haddii marka horeba niyada xumaato oo gabadha ay diyaarsato tiim la niikiya oo la heesa oo muusig la tuma, ee wiilka saas uu xoolo ku bixinay uu raalli ka yahay,
Oo isaga laftigiisa koox kale uu diyaarsado.
Hooyada aabihii warba kama hayaanba barnaamijka dhalinyarada ay wataan. Dhibka jira waxaa ka mid ah islaanti waa islaan wadaada, odayga waa oday wadaada, laakiin carruurta calaaqa lama laha, xiriir lama laha. Waxaa dhacdaa marka gabadha inay tiim diyaarsanayso, hooyadana tiim wadaada ah ay diyaarsanayso Meesha in muxaadaro laga dhigo, in soo dhaweyn laga sameeyo.
Ay meel ku diyaarisay.
Aslan waxaana kasoo horjeedin wixii ciyaar iyo farxad ah, oo maanta farxadeeda waa maalin farxadeed, sax, waan farxaynaa, laakiin shareecada waafajinaynaa. Masalan gabadhi oo labisan oo quruxsan oo loo soo cilaamay, saaxiibada intay u imaadaan halkaa loogu ciyaaro, lagu ammaano, loogu buraanburo, loogu hambalyeeyo, hadhowna aayar la gelbiyo. Xitaa waxaan qabaa gawaarida hadday niman wadaan in la xakameyn karo, maaragtay muusika iyo dembiga iyo digdemta laga ilaalin karo.
Naga daaya war waxaan haddii la yidhaahdo.
Naga daaya. Gabadha waxaan leeyahay la aroosayo, adig boqoradaa tahay, iyadii waa boqorad ah baa hadhow lagu kortumo hogaanka loo qaban. Gabadha waa inay ku adkaato shareecadeeda, waa inay dhahdo waxa waa la yeeli, waxay maalinkaa dhahdo xaqiiqa oo soo marnay waa la yeeli.
Waa la yeeli.
Inay dhahdo aniga gabar wadaadaan nahay, waxaa ma ogoli, waxaa ma ogoli, waxaa ma ogoli.
Waxaan shareecada ma waafaqsan.
Haa, ma waafaqsan inay dhahdo. Marka asxaabta waxay leeyihin heblo waa wadaad, laguma dhiirin karo.
Hooyada waa inay shuruudo xirato reer gabadha guursan. Aniga qof wadaad baan ahay, gabadha gabar wadaad waa markay isku hubta gabadheeda. Haa, waa inay shuruudaha xirato, yaani ila soo gelin munkar. Marka in hooyada iyo gabadhana iska warqabaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhahooda xiriir hoose lama laha, lama sheekaystaan. Gabdhahana, gabadhana dhiil bay ku ruxataa, hooyada dhiil bay ku ruxataa. Gabadha waan ku kalsoonaya kuleda xogka may ogaba. In marka ay gabadha iyaga oo xiriir leh, diintana ay gabdhaha baraan, gabadha oo diinta taqaano oo lasoo waxbad. Maanta madaaristii Khadiija bint Khuwaylid saddex sheekh basa joogto gabdhaha wax baraya. Xafsa bint Siiriin labada branch 26 macallin baa joogto dumara. Markay gabadha gabar ay wax barayso way ka duwan tahay marka kale Sababta annaga iimaha gabdhahan garanaynaa.
Tan uu ragga wax baray.
Yoomkii shalay halkan waxaan ku qabnay seminaar baan ku qabnay aan gabdhaha inamada aan ku qabanay 230 gabdhood oo meesha imaatay shalay. Waxaan isla qaadanay oon ku heshiino, insha Allahu adigaba aad ogeyd in aan guurka wax ka bedelno. Hooyadan markay fikradan lala qaadato, wiilka waan xukumi karnaa, dadka waan xukumi karnaa, waan u talin karnaa. Marka ilaa 200 gabdhood barnaamijka raalli ku ah, mid walba maalintii la aroosi dariiqaa marta waa laga soo wada dabamari. Marka arrimahaasaan bulshadeena Soomaaliyeed ee walaalihii aan kula talinaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga ah ee aad noo soo hurtay.
Shukran.
Doctor Xaawo.
Adaa mudan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, aniguna waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu oga hadlaynay arrimahan nagu soo kordhay isbuucan, taasi oo ah wax ka beddelka qaabka guurka gobolka Waqooyi Bari, taasi oo la doonayo in shareecada la waafajiyo. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Haashim Koosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.